Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen halkan oo ah xarunta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kaga hadleen hadalla deelqaaf u muuqday oo maalmihii uu dambeeyey ka soo yeedhiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddida ayaa war-saxaafadada ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in maanta laga bilaabo ayna u aqoonsanayn Injineer Faysal Cali Waraabe inuu yahay guddoomiye xisbi. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaanay wax wada shaqayna ka dhexayn doonin Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha dowladda iyo dhammaan hay-adaha ka caawiya Somaliland dimuqraadiyadda. Xildhibaan Tukaal oo xubin ka mid ah guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u akhriyey warbaahinta war-saxaafadeedkan.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen, dhacdooyinku siday u dhaceen iyo dee qoraaladiina soo gaadhay guddi ahaan annaga guddidu, taariikhdu markaa ahayd bisha 6deedii oo isla bishana, waxay taliyayaasha sharciga ee golaha wakiiladu, la taliyayaasha sharciga ee golaha wakiiladu soo gudbiyeen talo sharci oo ay u soo gudbiyeen, maxaan ku dhahay, golaha, guddoomiyaha golaha, oo ku saabsan arrimihii iyo aflagaadooyinkii deelqaafkii uu u geystay beelaha Sool iyo Sanaag dega, Buuhoodle iyo golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida iyo madaxda kale ee dee Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa markaa waxa guddoomiyuhu wuxuu noo soo gudbiyey isaguna, maxaan ku dhahay, dee talabixintii taliyayaasha sharciga ee golaha wakiilada. Taariikhdu markay ahayd 18kii bisha ayaa golaha joogtada ay soo gaadhay arrintaasi ku saabsan ee aan dee kor soo sheegay Faysal iyo aflagaadooyinkiisa. Taariikhdu markay ahayd 24kii bisha, guddida joogtadu waxay soo saartay go'aano. Halkanaan idinka akhriyi doonaa go'aanadii ay soo saartay. Markuu guddigu arkay xeer hoosaadka golaha wakiilada oo awood u siiyey guddiga joogtada ah marka goluhu fasax yahay in ay sii qabtaan dhammaan hawsha golaha ee aan sugi karin furitaanka kalfadhiga soo socda. Markay u caddaatay in guddoomiyaha xisbiga UCID ku xadgudbay dhammaan qodobada xagga sare ku qeexan, wuxuu guddigu u aqoonsaday guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe in uu yahay qof aan qaadi karin mas'uuliyad qaran, khatarna ku yahay amniga iyo midnimada ummadda Somaliland. Sidaas darteed wuxuu guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu soo saaray go'aanadan. 1, in laga bilaabo maanta uu yahay nin aan ixtiraamin kuna dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka. 2, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, wax wada shaqayn ahna aanay la yeelan golaha wakiilada, xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo hay-adaha caalamka ee inaga caawiya dimuqraadiyadda. Hay-adda la macaamishana tallaabo sharciya laga qaadaya. In guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku ka qaado xasaanadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan Faysal Cali Waraabe oo baalmaray xeerarka kor ku tilmaaman. In xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ku joogo ku oogo dhammaan dembiyada ka dhashay hadalkii Faysal Cali Waraabe warbaahinta siiyey. Halkan waa warqaddii xubnaha guddida ururada, diiwaangelinta ururada iyo xisaabta qaranku ay soo qortay, ay kaga soo jawaabeen hadalkaygii. Markay aragtay oo ku taariikhaysan 29kii bisha, markay aragtay guddidu warqaddii ku suntanayd oo ah tii guddiga joogtadu u gudbisay golaha ama ururada, Markay aragtay dastuurka Jamhuuriyadda, markay aragtay xeerka ururada ansixinta iyo xisaabta lambar 14, markay aada u deristay codsiga guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, waxay coddaatay inaanay madaxda xisbiyada qaranku aanay lahayn wax xisaanad ah oo ku qeexan xeerarka dalka. Sidaa awgeed guddidu ma hayso wax xisaanad ah oo ay ka qaado guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Sidaa awgeed waxa u furan golaha wakiiladu in ay, maxaanku dhahdaayey, u gudbiyaan xiriiryaha guud kiiskan iyo waxii ka dhashay iyo aflagaadooyinkii iyo dee maxaanku dhaha ciqaabteedaba. Marka intaas ayaan kusoo koobaya.
Waa Xamse Qadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.